Ka soo shaqeeyey ilaa ay markii dambe uu ku biiray 2019-kii militariga ciidanka Somaliland, waxaana uu tababar uu kusoo qaatay tuulada Badarwanaag ee gobolka Togdheer, isagoona kasoo shaqeeyay taliska guud iyo fadhiga ciidan ee Og. Horaantii sanadkan 2024 ayuu ka tegay ciidanka sababo uu ku sheegay xuquuq la'aan iyo fasax la'aan, waxaana uu dib u noqday shaqada dekadda Berbera.
Annagu markaanu soo bixi doonno, annagoo marka hore ku soo soconno Xamar inaan soo qabto aan soo bixi doonno, ayuu maalin habeenada ka mid ana soo wacay. Dabeetana markuuna soo wacay waxaan ini Xamar baanu imadaynaa. Dabeetana wuxuu yidhi waa caade kaalaya. Markaa waxaan moodayey nin ka tirsan siga quradiisu ciidamada oo Xamar joogaan moodayey. Xamar markaan soo gallayna shaki baan la galay. Ninkii markuu noo diyaariyey gaari meel baxaya kale, waxaanu nini oo caqligal maa maskax baynu leenahay, ninkan meel kale noo wadaaye, Cabdirashiidow aynu dadkeenii ay wacanno. Dabeetana wuxuu.